Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Soo dhawaada meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogta. Waa inaan waraabiyo geedahan sometimes wiigii laba jeer. Waa inaan waraabiyo. Qoraxdana waa inaan daaqada u furo because geeduhu qorax bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaam. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Waa Maamo Soomaali, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idin kala hadlo qofka xorriyadda qofka bini aadmiga ah inuu isku tashado, inuu qofka bini aadmiga ahi uu isku tashado, inaanu qofna kaa xanaajin, inaanu qofna waqtigaaga qaadan, inaad waqtiga yar ee adduunyada lagu siiyey aada ku xisaabtanto. Ayaan rabaa arrinkaa inaan idin kala hadlo. Waxaan joogaa gurigayga, caruurtayda iskuul bay kala aadeen, qaarna shaqay aadeen. Waa aniga iyo Ilaahay. Maxay ahay tahay noloshaydu maanta? Waqti fara badan ayaan haystaa. Noloshaydu sidaan kuma bilaaban. Waxay ku bilaabatay waqti ilmahaygu yaryaraayeen. Alxamdulilah, maanta 10 sano may been, 2 bilood kadib bay 10 sano noqonaysaa ilmahayga igu yar. Ilaahay ayay mahada u sugnaat. Maxay ahayd toy, ilmuhu markay ku yaryar yihiin waxyaaba fara badan oo dhiba ayaad maraysaa. Asxaabta YouTube, dad aada u fara badan ayaa isoo waca oo xaalado kala duwan ku jira. Ma la socotaa marka xaaladda kugu adag tahay, ay xaaladda kugu dhib badan tahay, inay tahay marka aad gaarto, inay tahay marka kugu dhow oo aad gaarto noloshaadu inay isbedesho, ood noloshaada change samayso, ood noloshaada horumar samayso inay tahay? Ma ka warhaysaa? For example, waxaa isoo wacay hooyo ayaa isoo wacday. Hooyadaa shan caruur oo yaryar ayay haysataa oo qaar lagu soo qalay. Waxaa qaba eedadeed aabeed la dhalatay wiilkeeda. Also waxaa reerka ka duminaya oo dhib aada u weyn u geystay oo sidii laba gabdhoodoo laysla qaba ula xintamaya eedadeedii weelkeeda ku dartay. Waa hooyo shan cunugoo isku nuuga haysato oo weliba mid ka xanuunsan yahay oo masaakiina. Qofka ugu badan ay ka oynaysa, ka dhibtoonaysaa, waa eedadeed aabaheed la dhalatay. Qofka reerkeeda ka duminaysaana waa eedadeed aabaheed la dhalatay. Imtixaan ka weyn ma garanaysaa? Eedadaadii aabbahaa la dhalatay oo wiilkeeda kugu darsatay, haddana in ay kugu noqoto reerkay iyadu dhistay inay maanta dumisa rabto, oo buuxa, oo wiilya gabarba ka buuxa, oo nimcaysan, oo wixii yaryaryihi. Hooyadaa markasta ciil ayay la oydaa. Waxa ugu badan oy ka oydana waxay tahay haddii aanay sodohdeed eedadeed ahaan lahayn, wax kale u arki lahayd, laakiin sodohdeed da dhibaysaa waa eedadeed aabaheed la dhalatay. Eedda aqramaroorto ayaa la yiri. Masiibooyinka iyo mucjisooyinka adduunka maanta ka dhaca ayay ka mid tahay. Bini aadmigu sometimes waxay u maleeyaan qofka ku dhibaa inuu qof meel fog kaaga yimid. Maaha. Dadka isdhibaa ee isdhibaateeya ee maskaxda iska waalaa waa dadka isla dhashay ama dadka isdhalay ee dadka isugu xiga. Waxaan arkaynay Axmed Biif oo ooyaya oo adeerka hooyadii intuu soo jiiday uu mikrafoon intuu soo dhigay meel bulbuula keenay oo adduunkao dhan tusayuu ku ceebaynayo. Waa adeerkii aabihii qabay. Walaalihiisoo afara ayaa jooga oy isku aaba iyo isku hooyo yihiin oona isku aaba ahay. Waxa weeyaan Way garanayaan walaalkood inuu qof caanoo media ku jira yahay. Wuu garanayaa. Waxay ku ciyaarayaan oy media u keenayaan qof la yaqaan maadaama uu yahay, magaciisa iyo sumcadiisa inay ku dheelaan. Markaasuu isagoo nin weyna afka furtay oo u barooranaya. Shalay xalay dukaan baan tagay aan dad wax uga diray. Markaasaan waxaan arkay Axmed Biifo oynaya oo cellphonekii dukaanka ninkii lacagta diray uu ka dhageysanayo. Markaasaan iri, "I'm sorry, I'm very sorry, I'm very sorry." Aada baan uga xumaa. Waxa weeyaan, adeerow, maxaasaan iigu galaysa? Abtiyaalow, maxaasaan iigu galaysa? Adduunyada mar horaan idiin sheegay, dadka dadka isdhiba ama laysku imtixaamaa ama ku imtixaanka kugu ihi waa dadka dadka isugu xiga, ama dhalasho ha noqoto ama guur ha noqoto. Haddaba qofka bini aadmiga ah, number one, wax kasta way ku qabsanayaan, wax kasta way ku soo marayaan adduunkan gudihiisa, wax walbana waad arkaysaa. Dad badan oodan dhib ka filanaynina way ku dhibayaan. Qof badan oo shalay aad aaminsanaydo kugu wanaagsanaana wuu kugu soo jeensan karaa oo si xun ayuu kula dhaqmi karaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa uun rabaa inaan kuu sheego, dadku waxay samaynayaan adigu ma kantarooli kartid. Iyagaa xoro ah waxay samaynayaan, adigu laakiin naftaada ayaad kantarooli kartaa. Please and please and please, xaalad kastood ku jirto, wax kasta ood ku jirto, allaaw naftaadu ha u ogolaanin qof kale inuu ku kantaroolo. Ha siin power qof kale kaaga xanaajiyo, kaaga oohiyo, kugu dhibaateeyo, kugu maskaxdaada hadba sida aad noqonaysid inuu qof kale marna kaa xanaajiyo, marna ku qaboojiyo, qof kale ku kantaroolo. Ha u ogolaanin, ha u ogolaanin, ha u ogolaanin, ha u ogolaan, ha siin powerkaas. Naftaada aduu Ilaahay mulki kaaga dhigo, mulkiilihii naftaada ah. Dembigaad gasho adaa lagaala xisaabtamaya, wanaagaad samaysana aduu Ilaahay kugu abaalmarinaya. Meel Ilaahay dadka ku abaalmariyo ayaa jirta, wanaag iyo xumaan qof kasta muxuu sameeyo. Ha u ogolaanin shaqsi bini aadmi yahay inuu ku kantaroolo oo uu kaa xanaajiyo oo uu si xun kuula dhaqmo. Bini aadmi baa nahay, waa xanaaqaynaa, laakiin oo uu sharaftaada ku dheelo, oo uu miidiyaha ku keeno, oo uu caawiya barriba oo miidiyaha sharafta kaaga qaado, oo uu adkaa u jawaabto. Xataa miidiyaha hadduu qof intuu kuu soo galo wax kaa sheego, hawaan sar ha u jawaab. Waxaan dhegaystaa hadda ka hor Steve Harvey. Steve Harvey wuxuu yiri, Steve Harvey, odayga la yirahda Maraykanka ee comedianka ah, ayaan dhegaystay. Wuxuu yiri, haddii journaal page yaro kamida lagugu soo qoro wax lagaa sheegayo, dadku way akhrisanayaan, wayna iska dhigayaan. Haddaad reaction ka samaysood ka hadasho, newsyada adduunka o dhan baa ka hadlaya, news bay noqonaysaa. Waxaan saa ka arkayay Fartuun Nimca Joker iyo Malyuun Rooble oo ninkii la dhihi jiray Daahir Calasow, ninkii la dhihi jiray Daahir Calasow ay ishaystaan oo labadoodu sheekaysanayaan, oy Daahir iyo intuu dhibay iyo dhibkooda ay ka sheekaysanayaan ayaan arkay. Maxay ahayd tooy? Markaasaan aan dhegeyso aan.
Wallahi bilaa kuti waa ku cibaadaysanaynaa intee kala aniga mas.
Xabadii igu bilaabatay 8 bilood hadda lay qabaa. June 16 aan igu guursaday. Bishii sideedaad maya, maxaa waay sidaa tiriya: July, August, September, October, November, December, January, February, March. 9 bilood. Bish sagaalaad hadda ii socoto maho. Maya, waaba ii dhamaatay bish sagaalaad because June 16 ay ahayd meherkeyga. Intaas xabadaa igu socotay, dagaala ku jiray. Hadda waa inaan vacation aado.
June afkay ana July ahay, mugtahay, Nimco?
June ha waa iga dambeysa adiga.
Hal bil.
Hal bilaa iga dambeysa, July ahayd. Marka aniga adiga 7 bilood, adi 8 bilood lagu qabaa, ana 9 bilood lii qabaa, dagaalan ku jira. Ani bil in lay qabo maba u maleeyey because dagaalaaba ku jira be, maba xisaabsanoo dagaalaaba ku jire. Hadda honeymoon u socdaa.
Buuq ma jiro. Riwaayadaha markay noo dhammaadaan, Ramadaanka cibaadaysano, shan aado.
June, okay, ana July ahay, mugtahay, Nimco?
June ha, waa iga dambeysa adiga.
Hal bil.
Hal bilaa iga dambeysa, July ahayd. Marka aniga adiga 7 bilood, adi 8 bilood lagu qabaa, ana 9 bilood lii qabaa. Dagaalan ku jira. Ani bil in lay qabo maba umaleeyay, because dagaalaan ku jira be, maba xisaabsanoo dagaalaan ku jire. Fak hadda honeymoon u socdaa. Buuq ma jiro. Riwaayadaha markay noo wuu kugu diraa, saasay ku dhehaysa, saanay ku dhehaysa, saanay ku dhehaysa. Adi wuxuu soo kaxaysanaya 30 people camal, markaasuu attack-ga bilaabaa. 30 qof oo kale oo kuu xanaaqsanna inay reaction kaa bixiyaan uu leeyahay, saf soo gala.
Dhaafeen, caqliga waa yaraaday, jirka waa fool xumaada, maskaxda waa yaraatay. Kadib aan ka hadli doonaa arrimahooda. Bal hadda gurmaday u baahan yihiin Habar Gidire, waxaan ku lee.
Waxa weeyaan, Naciimo iyo Malyuun, labada gabdhood waxay sheegeen midna in la qabo 8 bilood, midna in la qabo 7 bilood. 7-daa bilood waxay sheegtay Nimco holi arooskiiba inaanay gelin oo ku raaxaysan ee intaa dagaal ay Daahir Calasow la dagaalamayeen. Daahir Calasow hadduu maanta hadli lahaa oo uu barre hadli lahaa oo uu bari dambe hadli lahaa oo weligeed Naciimo u jawaabteen oo weligeed Malyuun u jawaabteen, wuu iska aamusi lahaa, wuu iska aamusi lahaa, wuu caajis, wuu iska aamusi lahaa, because wax la wadi lahaa ma jirto. Ummaddaa la yaabi lahayd, waxay dhihi lahayd, "War gabdhaha kuma haystaan, kulama hadlayaan, maxaa gabdhaha ku daba dhigay? Maxaad gabdhaha ka rabtaa?" ayaa la weydiin lahaa. Laakiin mar alla markuu Daahir ka hadlo oo gabdhihiina reaction sameeya, maxaa dhacayo? Reactionkii ayuu rabaa. Sometimes dadka inaadan u jawaabin, haddaad dadka u jawaabto waad qiimaysa. Inaadan u jawaabin baa ka roon. Qofka haddaanad u jawaabin waa disha, sharafti baad ka qaad. Ha iska qayliyo, ha iska qayliyo, ha iska qayliyo, ha iska caytamo, ha iska dagaalamo, ha u jawaabin. Sidaad uga guulaysanaysid waa sidaas. Marka dambe ummadoo dhan ayaa qofkii kasoo horjeensanaysa, xataa kuwa taageersana. "War qofkan maba kula hadlaye, maxaa ka rabtaa? Maxaa u daba taaganta? Maxaad ka rabtaa?" Qofka haddaadan u jawaabin, qofka afkiisa ma kantarooli kartid. Afkiisa xor u yahay, wuxuu rabo afkiisa ka sheegaya, adiguna afkaagaad xorota. Haddaanad reaction siin, qofku markuu ku maagayo reaction buu rabaa. Ha siin reaction, reaction ha siinin, cause qof walba iska dhici haddaad tiraahdo, dhiiqay lugaha kuu gelinaya. Qofku levelka uu joogo ayuu kusoo joojinaya. Qof walba iska dhici, qof walba u jawaab. Energyga iyo timeka aada ugu jawaabayso ood gelinayso, wax badan oo kale ayaad ku qabsan kartaa, wax badan oo kale ayaad ku samaysan kartaa. Arrinta kale, maskaxdaada you need inaad nasatid. Gabdhaha hadda aroos bay galeen. Arooskaaga waa waqti. Qofku markuu aroos yahay waa inaad waqtigaad ninkaaga isbaran lahayde, waa waqtigaad dantiina wadan lahayde, waa ninkaad, waa waqtigaad noloshaada qofkaad jeclaatay baad heshay, happy baata. Qof wuxuu isku dayo, qof intuu isku dayo happinesskaaga inuu farxadaada kaa qaso, dhagaha adaa iskale, indhahana adaa iskale, qalbigana adaa iskale. Enjoy your life, enjoy. Waa unnecessary dagaal. Qof media ka qaylinaya inaad u jawaabto waa unnecessary dagaal. YouTube-ka markaan Maama Soomaali tag gareeyo, waxaan arkaa dad badan oo Maama Soomaaliya la karbaashay, Maama Soomaaliya la yiri. Waa qoslaa, aada baan u qoslaa, mana dhegaysto xataa, saas uma fiiriyo, because aniga qofkaan ahay waan is aqaanaa. Waxaan ficilada aan sameeyana sababta aan u sameeyey marka horeba waan ka fiirsadayo, waan ogsoonahay, iyo waxyaabaha aan ka hadlay. Dadka aan ka hadlay reaction bay bixinayaan. In badani waxa aan sheegayo ma jecla. Anu 100% waxa runta ah oo xaqiiqada ah ayaan ka hadlaa. Hadalka la daboolo ama la siyaasadeeyo anuu ma aqaano, because adduunkan haddaad rabto inaad sheegto 100% Si aan aakhare dembi kaaga imaanaynin, wax runa ayaa la sameeyaa, wax runa ayaa laga hadlaa. Dad badan oo reer waqooyi ayaa igu dhibsada markaan iminka aan ka hadloon iraahdo Somaliland ma jirto, laakiin waxaa jira Isaaqland. Sababta ka dambaysoon u idhaahdaa waxay tahay, Somaliland intaan maqlayay saddex xisbi baa ka jira. Anu Somaliland waxaa ka jira waan ogsoona, caruurtayda ayaa Isaaqa, waan ogsoonahay waxaa ka jira, because way iqusaysaa oo waa dhulkii caruurtayda oo mustaqbalkoodii iyo dhulkoodii iyo halkay kasoo jeedaan weeyaan, way iqusaysaa. Marka saddex xisbi baa ka jira, saddexduba xisbi siyaasadeed baa ka jira, xisbi afraad kama jiro. Saddexdubana waa reer Shaqo Saxaq, waa Kulmiye, waa UCID iyo waa Wadan. Dad badan oo Isaaqa markaan idhaahdo dowladda ka jirta, saddexda xisbiya dowladda meesha ka jirta waa Isaaq. Dadku hadday wax kula leeyihiin xisbiyada ayaad wax ka siin lahayd, laga siin lahaa. Macnaheedu waxay tahay inaan dadka kaleete ee Soomaaliyeed ee ama Boorama iyo degan ama aanay deganayn dhinacan soke inaanay shuqul ku lahayn. Marka wixii ma soconayaan, mana la dhihi karo Somaliland. Waa aniga aragtidayda, xor baanu ah, because waxaadan dadka kale intay sameeyaan adan ka yeesheen maskaxdaada layskama dhaadhiciyo inay soconayaan. Reer Boorama saddex xisbiyo reer Boorama hadday samaystaan, ree kama yeelan beesha reer Shaqa Saxaaq kama yeelan. Hadday reer Laas Caanood saddex xisbi oo reerkaasa samaystaanna, reer Shaqa Saxaaq kama yeeleen. Waxaanad iyagu yeesheenna dadka kale iga yeela laguma dhaho, mana kaa yeelaya. Waana sababta 32 sano ay waxa u isbedeli layihiin oo wixii la raadinayay hal wadanoo aqoonsada loolaya, because gaal iyo gaaladu waa loo turjumayaa waxa meesha ka jira. Marka aan sidaa leeyahay, haddaad wax rabtid si saxa wax ku raadi, oo sidanaad iminka tahay wax kuma socdaani, wax ka bedel. Anigu intaasaan iri. Dad badan bay soo caaya, dad badan bay dhibsada, dad badan baa waxay rabaan idhahaan an it is okay, it is okay, waa okay, waxba dhiba kama qabo. Waayo waxaa laga yaabaa taasi inay horumar keento oy wax ka bedesho hadalka aan iri, inay wax badan ka bedesho. Aragtidiisa qofku xor buu u yahay inuu ka hadlo. Aniga hadday dadku u arkaan reaction inay aflagaadeeyaanna, xor bay u yihiin, oo iyaguna sida ay dareemayaan, anigu dareenkayga sida aan wax u arka caqligaygaan ku cabiray, iyaguna hadday caqligooda ku cabiraan inay aflagaadeeyaan, xor bay u yihiin. Marka waxaan hadalka kaaga wataa, labadaa gabdhood labaduba waqti dhoway guursadeen, waanay aroosteen. Waxaanay sheegeen arooskoodii Daahir Calasow ninka la yidhaahdo inuu ay ka arooskii ay ka geli waayeen oy la dagaalayeen intay arooskooda ay ku raaxaysan lahaayeen. Marka
Baan ka hadli doonaa arrimahooda, bal hadda gurmaday u baahan yihiin. Habar Gidire, waxaan ku leenahay waxaan baqbaqdan aad meesha ku haysa intaad naga daysa ku jira hal wiil xataa aaw nimankiina baabaan.
Waxa weeyaan
Markii la arooso stresskooda dhacay.
Dee waa Soomaalida saas waay. Dee waxaan ku dhahay hadda aniga xabadii igu bilaabatay 8 bilooda hadda la qabaa, June 16 aa la guursaday.
Ah, hadda adigu Caan oo laga wada raaracana waa.
Bishii sideedaada. Maya, maxaa waay, sugaan tiriya, July, August, September.
Nimco iyo Malyuun, Daahir Calasow afkiisuu ka hadla, idaacaddiisuuna ka hadla, wuxuu rabuu dhihi karaa. Gabdho dhalinyaro aati inaad arooskiinii iyo reerihiinii midna inaad jaanus adigu jawaabtaanaad siisaan maaha. Waxaa kaaga roonayd intaad quraac wanaagsan gurigaaga ka samaysato, gurigaaga nadiifsato, labisato, qabaysato, adoo carfaysid, barafuunkaaga iyo catarkaaga marsatid, odaygaaga casho yar inaad la fariisatid, kabacdina sariirtaada aad tagtid oo odaygaaga arooskaa aada la sheekaysatid ayaa kaaga fiicna, idinkaga fiicnayd Daahir intaad dhegaysanaysa. Daahir inaad jaanus siisaan, aad igu jawaabtaan idinkoo aroosa, waxay ahayd qalad inaad siisaan maahayn. Daahir asaga waa ugu talagalay arooskiina inuu idin qasqaso, idinkuna waad Waad ku dhacdeen dabinku wuxuu idinku talagalay, because waxaad hadda sheegaysaan waqtigaad aroos geli lahaydeen inuu dagaal idin geliyey oo raaxadiinii iyo noloshiinii maskaxda idinka qasay. Marka maanta kadib qof kastoo wax ka baro adduunyada, wax kastoo lagaa sheego. Horta qof famous oo dadka yaqaano oo dadku barta haddaa tahay, wax walba waa lagaa sheegaya, wax walbana waa lagu oranaya. Laakiin waxa weeyaan, Daahir Calasow idinkiibuu idinka qaylisiiyey waqtigaad arooska ahaydeen. Nimankiinii Ilka Casa iyo yarkii kaleba miidiyaha waa imaadeen. Waxa weeyaan inaad Daahir chance-kaa siisaan maaha. Daahir waa ninaad taqaaniin. Ilaa intii Daahir la maqlay Calasow waxbuu caayay, waxbuu ka hadlayay, qof buu saarna. Daahir qofuu nabadgeliyaa ma jirto. Inaad it's not worth it inaad arooskiina asagoo view buu idinku samaynaya oo idinku shaqaysana uu ku shaqaysanaya inaad u jawaabtaan. Haddaydaan u jawaabinna, intaa sheekadu ma sii socoteen. Markaa ha u jawaabinina maanta kadibna, intaa kaga joogsada. Rabadaan baa dhashay. Daahir wax kastuu yiraahdo, one week haddaan loo jawaabin, isagaa banaanka idinka maraya. Iska daaya, banaanka ka mara, iskana daaya. Enjoy lifekiinana, noloshiina ayaanu idinka qasqasin. Taa iyadaa kasoo tag. Waxaan qof kasta u sheegayaa, qof kastow, noloshaada focus garee, noloshaada focus garee. Bini aadmigu maskaxdu ka socda. Ha siin privilege ama opportunity ama chance qof uu maskaxdaada asagu marna kaa xanaajiyo, marna kaa ku qaboojiyo, marna siduu rabo kaa yeelo. Ha siina. Waxaad adigu damacda si samee, waxaad adigu ku fakarta samee, waxaad adigu rabtoo doorato samee, laakiin qof kaleete siduu rabo ha u samaynin, hana ka yeel. Arrinta kale oo aan rabo Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn aanu sheego, ummadda Soomaaliyeed, xorriyaddu waa shay qaaliya, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Qofku intuu qof kale nolosha ka sugayo, oo qof kale biilashaada bixinayo, oo qof kale gurigiisa aada degan tahay, oo qof kale bariiskaaga uu gacanta ku hayo, xor matid, xor matid, xor matid. Ama naag la qaba ahaw, ama nin qaraaba bisha ahaw, ama waxaad rabta ahaw, qofku markuu qof kale la-aantiis usan noolaan karin oo noloshiisa qof kale ku xiran tahay, weli caruurnimadii kama kor. Qofka marka sidii ilmo caruura una gacantiisa u maran tahay, oonu gacanta wax ku haysa, oo bariiskiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu xiranayo iyo wuxuu cabayo qof kale uu ka sugayo, qofku xor ma ahan, xor ma ahan. Ilmo caruuruu la mid yahay. Ilmaha caruurta ah wixii loo diray sameeyaan, wixii la yidhaahda qabay qabtaan, wixii waalidkood u diraan bayna sabaan. Qofka bini aadmiga ahu inta aad sugaysid qof kale noloshaada inuu tan, noloshaasuna waa temporary, ma ahan permanent. Qof kale inaad nolosha ka sugtaa waqti badan ma socoto. Qofku waqti badan ma socoto. Adigana wuxuu kaa dhumiyaa waqtigaad isugu tashan lahayd, waqtigaad isugu tashan lahayd, waqtigaad xor ku noqon lahayd, waqtigaad meel ku gaari lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku kaamil yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhammaystiray. Qofka aada nolosha ka sugaysaa inta uu leeyahay oo kaleeta lixaad baa lagu sii, haddaanad qof curyaana ama ahayn qof, maxay ahayd tooy, xanuunsan oo mental illness. Hataa haddaad curyaan tahay, waxbaad qabsan kartaa. Miiskaas iyo intaad isku aruugsato, haddaad meel fadhiisato ood miiskaa wax ku gadato, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Marka qofka bini aadmiga ahow, ku ogolow, haddii aad ogolaato inaadan shaqaysan, inaadan tabcan, inaadan wax soo saaran, ee qof bini aadmiyoo kale aad ku raali noqoto in uu noloshaada bixiyo oo masruuf aad ka sugto oo uu dharkaaga gado, qofkaas waxaad u tahay slave. Qofkaas waxaad u tahay ilmo caruuroo kaleete. Hadduu mar haddii qof sidii ilmo caruura qof kale gacantiisa nolosha aad ka sugayso, ilmo caruuraad la mid tahay. Waa in haddii wax qof kale noloshaada gacanta ku hayo oo noloshaada ka sugayso, oo qadadaada iyo quraacdaada iyo meeshaad ku hoyanaysaa qof kale ku xiran tahay, maadan weynaan, mana adan qaangaarin.
Xorna matid, ilmo caruuraata. Xorriyaddu iskama timaado. Xorriyaddu ma ahan in gacmaha xarig lagaaga xiro ama silsilado slave qoorta lagaa geliyo, ma ahan. Waxa ugu badanoo bini aadmigu isku gumaystaa waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha. Waxa dadka kala hormariya waa dhaqaalaha. Qofkii xorriyad rabow, dhaqaala samayso. Qofkii xorriyad rabow, tabco. Qofkii xorriyad rabow, shaqayso. Qofkii xorriyad qabow, xorriyad rabow, inta ka horeysa hadalka in hadal xun in lagu dhaho waad ku qasbanta. Hadal xun baa lagu dhihi, u dulqaado. Waa lagu yasi, u dulqaado. Waa lagu adeejin sida ilmo yar, u dulqaado. Slave baad u tahay qofka noloshaada bixinaya, qofka dharka kuu gadaya, waayo adigu ma gadan kartid. Qofka ku masruufaya, because adigu isma masruufi kartid. It doesn't matter in aad dumar tahay iyo inaad rag tahay, qof noloshaada gacanta ku haya oo hadduu maanta kaa joojiyo wuxuu ku siinayo adan waxba samaysan karinoo isaguna taa og, mateed xor. Marka Ilaahay adigoo xoruu ku abuuray, xoog marka uu ku siiyo ood qof weyn oo qaangaara tahay, qof wax tabcada oo wax soo saarta oo xooggiisa aaminsan noqo. Markaasaad tashan kartaa, markaasaad xor noqon kartaa, markaas ayaad qofka bini aadmiga, qof kasta madaxaaga go-aanka aad ka gaartaa uu kuu soconaya, go-aanka aad ka gaartaa uu kuu soconaya. Ma garat? Qofka meel kastood joogto, gabdhaha shimbirta, maalin dhaweed shimbiraan daawanay, shimbir yar baan fiirinay. Inta aanay ukun dhalin ayay guri yaroo qurux badan dhisatay. Guri yar oo aada u qurux badan oo secure ah ayay dhisatay. Nin baa la dhisayey, shimbir ah ayaa la dhisay oo la dhamaystiray gurigaas. Siday dugsi uga dhigtay, siday waqti bay dhisayeen. Markay gurigii dhisatay ayay la fariisatay, ayay gashay oo ukun ku dhashay. Markii dambena ukuntii ayay ku fariisatay. Ilmihii baa u dilaacay. Intaa ilmuhu dilaacayeen, ilmuhu ay ukuntu diyaar garoobeysay, waxaa cunto u keenaya ninka ayaa hadba cunto intuu keeno gud yaroo buul shimbireed yaroo afdhuuban ayuu cuntada uga gelinay. Aad baanu yaaba. Waxaan iri, ragga Soomaaliyeed shimbirtan ayaa in badan oo kamida ka fiican. Digaagadu markay ilmihii shimbirtu ku fadhido, isaguna irsaaqadiibuu u keenaya. Say bartay ilmihii ugu haysatay ayay iyadiyo ilmaheedii u kala koreen oo isla duuleen. Aad baanu qoslay. Aad hooyadaa waxaan marka aqligaa ka helay, hooyadaa guriga u dhisatay ilmaha intaysa dhalin, sida ay u fikirkeedu u fiican yahay. Waxaan uga fekeray haddii waalidka iyo gabdhaha noo sheegi lahaa Soomaaliyeed, inta aydan ilmo dhalin guri dhista, gurigii ilmaha guri u dhista, intaydaan guri ilmo dhalin ilmaha guri aad kula hoyataan u dhista. Hadday waalidkaya noo sheegi lahaayeen, aad bay cajiib u ahaan lahayd oo aanaan ilmaha iyaga ka fakarnayn guri xaggeed guri uga dejisaan ama xaggeed guriga, ama aanu nin markuu berrinaa kala guursado aanu ku dhahay ka baxa guriga, ama aanad ka baqaynin ninka haddaad iska dhiciso ama ilmaha guriga kaa saaraa ood ilmaha meelaad la aadaa adweyda. Waxaan idhi, maxay dadku taa noogu sheegi waaye? Ma garat? Laakiin maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Maxay aytoy? Waxaan marka rabaa inaan idin sheego, qof kastow adoo xoraad dhalata waadna shaqaysan kartaa. Maalmaha u horeeyay kugu adkaanaysaa, inta ka dambaysa waad la qabsanaysaa nolosha. Wax kasta markaad bilaabayso way adag yihiin, laakiin marka aad ku dhaqaaqdeed u adkaysato, gadaal ha u noqona, horay u soco. Waxaad arkaysaa adigoo isku filnaatay oo isku tashatay oo noloshaadu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xirantao, qof kale ayna ku xirnay. And that is the sustainable life ama nolol permanent ah, waa nolosha aada isku tashato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Waxa aan ahay qof Soomaaliya, qof dumara oo Soomaaliya. Noloshaydu Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Caruur fara badanna waan dhalay, caruur fara badanna waan korsaday. Noloshayda waqti badan inta 90%, 99 nin wax ma weydiisan, ninna maanaan iskugu imaan. Madaxaygaan ka socdoon ka tashanay, waana shaqaysanay, ubadkaygana anaa korsanay. Almost there, waxyar baa ii haray hadda. Aan aada baan ugu faraxsanahay. Aad ayaan waxyaabaha aan subaxii markaan soo tooso, waxaan anigu maskaxdayda ka jeclaado ayaan sameeya oo aan dantayda u arko, anoon ka walaacaynin, anoon ka labalabaynaynin. Aan aad iyo aad baan 100% ugu faraxsana. Waxaan aada uga xishooday gaal iyo muslim inaan bini aadmiga aan baryo. Aad baan uga xishoodaa, aad baana jirkayga u diidaa inaan qof bini aadmiya aan warsado, aan wax warsado. Aad bay ii dhibtaa baryadu, inaan dadka baryo. Waxaan jeclaa intaan anigu wax baryi lahaa inaan dadka anigu wax taro. Waxaan isku dayaa inaan aada u shaqaysto. 28-ka bisha gacmahayga saan baraf ugu shaqaynayay way isku dhegdhegeen farahayga, fartaan iyo fartaanba. Aad maanta saaka waaba runtay, xalay amaba soo laameyninba, irbadaa laygaga soo duraya calacalaha. Saan baraf ugu shaqaynayay gacmahaygii damage garoobeen, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maantay toole waa ku tabcay adduunya aqraba. Ilaahay mahad ha u sugnaato. And I change so many people noloshooda. Ilaahay bayna mahad u sugnaatay ii suurtageliyey. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, always ku fikir inaanan adiga wax lagu siin eed adigu wax tarto. Qof kastaba ha noqoto, isku tasho. Haweenka Soomaaliyeed maanta jaanisku jaaniskii hore ama dhalinyarada Soomaaliyeed jaanisku jaaniskii hore wuu ka fiican yahay. Adduunku waa isku furma, sidii hore adduunku waa ka jaanis fiican yahay. Please, baryo waa wax laga xishooday, baryada ka xishooda. Shaqaana sharaf leh, qof kastoo shaqayso oo isku tasho. Dhallinyaradiinan ku ordaysa in la isguursado iyo in laysku ordo, qof walba noloshaada marka hore kasoo saar meel, shaqayso. Ilmo in la dhalo wax fudud ma ah. Ilmo adoo noloshaadi ku filnayn markaad ilmo dhasho, maxaad ilmo tari kartaa? Shaqayso, dadaal, naftaada wax ka dhig, naftaada wax u noqo qof ubadkiisa. Shaqayso, meel aad ilmaha dhali doonto nolosha uga soo saarto. Inaad wax shaqada hormarso, inaad wax barato, waxbarashada dhammaystiro, inaad shaqaysato oo shaqo aad ilmahaaga masaariifta uga soo saarato aad haysato iyo reerkaaga samayso. Markaas kadib ku feker inaad guursato. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada ah. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waalid baa idin dhala, waalid baa idinku tabca. Idinka oon waxbarashadii dhammaysan baad qooqdaanood rag isku rartaan. Kabacdina laba saddex cunug markaad dhashaan ayaad nolosha ku wareertaan. Markaasaad haddana ninkii la dagaashaanood iska furtaan. Markaasaad ilmo idinkoo jiidaya, waxaad shalay idinkoo keligiina inaad barataan diideen ama aad qabsataan aad diideen ood ka cararteen, saddex iyo afar cunug inagoo jiiday ayaynu haddana gadaal jidkii loogu noqdaa. Anigaygana idinka mid oo soo maray. Waxa weeyaan, gabdhaha maanta joogow, waxbarta, waxbarta. Waxa aad baratiinna ku dheganaada, dabeedna shaqo ku raadsada. Shaqa markaad heshiinna, amba guursada amba ilmo dhala ama han dhalinina, shaqadiina xajista, shaqadiina ha dayicinina. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxaydaan horeyn waa gacmihiina, ma garat? Gacmihiina shaqaysta. Qof kasta hadduu idiin sheekeeyo, shaqadiina nin ha u give up garaynin, shakhsi bini aadmiyana shaqadiina ha u give up garaynin. Waxaan xasuustaa Qadro waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay dalka Kenya. Waanu isla nimid halkan, aanu isla nimid dalkan, aanu isla nimid. Hooyadeed afar caruuray dhashay, ninkii baadiya ku dhashay, ninkii guursaday kala tageen. Maalin baan idinka sheekeeyaan u malaynaya, waa dadka aan xasuusto ee dhalin. Qadro hooyadeed magaalay soo gashay maqaaxi iyadoo jabaati Hooyadeed markii afartii cunug baa laga qaatay, magaalay soo gashay, magaaladii shaah karis ka bilowday, shaahi iyadoo karinaysa iyo jabaati meelaha gawaaridu wadooyinka ay marta ku samaynaysa ayuu nin guursaday. Gabadhaa yaree Qadray u dhashay, ninkina waa kala tagay. Qadro hooyadeed jabaatigii bay kusoo korisay, jabaatigii ayay kusoo koratay. Nin kale guursatay. Qadro hooyadeed ma joojin shaahiyo jabaatigii, ayadoo xaamilo 9 bilood ay dubaysa, ayadoo ilmaha yar dhashay meesha seexsanaysa. Jabaatigii bay Qadro hooyadeed wax kusoo bartay iyo shaahi karinaysay, ku karinaysay meesha gawaaridu martay wadada. Siday u karinaysay oo u karinaysay ayay gabadheeda jaamacad college ku geysay Kenya. Qadra collegeki bay dhigatay, shaqay heshay. Collegeki bay dhamaysatay, shaqay heshay. Waxay u shaqaynaysaa hay-adihii dowladda. Hooyadeed ayay u bilowday guri u dhista, magaalada Gaaris bay soo dejisay. Hooyadeed bay biil meel u saarta. Walaalaheed ka yar oo hooyadeedna kale u dhashay ayay iskuolkii ka bixisay. Qadro intay lacag aruursatay ayay boos gadatay. Dalkan Kanaday ku timid, waa isla nimid. Markaas kadib ayay guursatay oy ilmo dhashay oy ka fakartay reer. Waxa weeyaan qofka qorshe waa inuu yeeshtaa. Neef xoolaha matid, qof bini aadmiyaata. Ilmo adduunkan markaad keento, naftaadii way tagta. Ilmahaasaad mas-uul ka tahay, ilmahaasaad waqtigaaga oo dhan kelinaysaa, ilmahaasaad korinaysaa. Marka ilmo intaadan dhalin adigu horta ilmaha waa lagaaga dhiman karaa, waa lagaaga tegi karaa, wax kastaa imaan karaa. Ku tasho adigu, waxbaro. Adiguba ilmo la dhalay baa tahay, waxbarashada dhammaystiro, jaamacad aad, shaqayso. Markaad shaqo bilowdo ood shaqaysanaysood wax soo saarato, markaas kadib guurso. Marka aad guursatana, gabdhooyinta badan markay guursadaan shaqadooda way joojiyaan. Ha joojin shaqadaada, wado shaqadaada. Haddaad shaqaysato ehel baad u yeeran kartaa, qof wanaagsan oo shaqaalaad heli kartaa, babysitter u qabsan kartaa. Qof kasta dadka ayeeyooyinka ama hooyadaabaad kaalmaysan kartaa, laakiin shaqadaada ha joojin. Qofka dumarka ay markay shaqaysato waxay leedahay dhaqaale, waxay leedahay income. Qofna dhaqaale uguma hanjabi karo. Dumarku inay shaqaystaan waxay ka timid Khadiija bintu Quweyda radiallahu canhu, xaaskii Nebiga ayay ka timid. Waa aas-aaska caleyhi salaatu wasalaam diinta Islaamka weeyaan. Hantideedii ayaa diinta Islaamka lagu bilaabay, lagu soo kiciyey, garab nabiga ay ku garab istaagtay caleyhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu rag iyo dumarba wuxuu sharaf ku leeyahay inuu shaqaysto, xooggiisa cuno. Khayr aada fara badan ayaan idin rajeynayaa. Qofkii xorriyad rabow, xooggaada iyo naftaada isku tasho.